Magaalada Copenhagen ee dalka Denmarkna waxaa lagu qabtay xafladda sanad guuradii 18aad ee kasoo wareegtay aasaaska Xisbiga Dimuqraadiga ee Soomaalida Shacabka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waxaana xafladdaasi kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana dadkii halkaasi kasoo qeyb galay looga hadlayay taariikhda guud ee xisbiga. Waryaheena Faysal ayaa Copenhagen nooga soo diray warbixintan.
Waxaa xalay magaalada Copenhagen ee dalka Denmark lagu qabtay xuska dabaaldega sanad guurada 18aad ee kasoo wareegta aas-aaskii Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo taageerada horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay gaareen, gaar ahaan go-aanka hogaamintu ay ku ansixiyeen gobolada, degmooyinka iyo ismaamul magaaleedka cusub ee dhowaan baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ansixiyeen. Xafladaas waxaa kasoo qayb galay safiirka u fadhiya dowladda federaalka Itoobiya wadamada Noordka, waqooyiga qaaradda Yurub, Ambasader Winishe Tadhase, iyo qunsulka safaaradda Xuseen Axmed Cumar. Waxaa kaloo iyaduna xafladda qadka taleefonka kaga soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdicasiis Maxamed iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala yimid wadamada Yurub ee xafladaas oo si heer saraa loo soo agaasimay loogana hadlay horumarka ay gaadhay maamulka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee dalka Denmark.
በኢትዮጵያ ሶማሌ ክልልም ሆነ በአገር አቀፍ ደረጃ እየተሰሩ ያሉ ስራዎችን ለማስፈጸምና ህዝባችንንም የልማቱን ተጠቃሚ ለማድረግ ሁላችንም የበኩላችንን አስተዋጽኦ ማበርከት ይጠበቅብናል። ኤምባሲያችንም ኮሚኒቲው ይበልጥ እንዲጠናከርና የተቋቋመበትንም ዓላማ ከግቡ ማድረስ እንዲችል አስፈላጊውን ድጋፍ የሚያደርግላችሁ መሆኑን በዚህ አጋጣሚ ላረጋግጥላችሁ እወዳለሁ።
Maadaama xuskii sanad guuradii 18aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Itoobiya aan maanta u taagannahay, in mataqaanaa taasna boogoo nabad ku gaadhnay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Itoobiya oo 18 jirsaday. Markaa guud ahaan waxaan odhan lahaa qodobadii ay safiiraddu ka hadashay kolkaan af Soomaaliya kusoo duubno intaas ayuu noqonaya.
Qaybta labaad ee iyaduna aanu rabnay inaan caawa xafladan uga mahad celinno uguna feestayno waxaa weeye ansixinta gobollada iyo degmooyinka iyo maamul magaaleedka cusub ee dowladdu ay imika samaysay ee ku soo biiray gobolladii hore u jiray iyo degmooyinka hore u jiray ee ka kooban laba gobol iyo 25 degmo.
Gobollada cusub iyo degmooyinka cusub iyo horumarka deegaanka ka jiro. Sidaa daraaddeeda dhammaanteena waxaa waajib nagu ah in aan taageerno oon garab istaagno dowlad deegaanka.
Hadday tahay dowlad deegaanka iyo hadday tahay muxuu ahaa dowladda federaalkaba, waanu u hambalyaynaynaa mar labaad dowlad deegaanka ee uu madaxda ka yahay Cabdi Mudane Cabdi Maxamed Cumar sida ay uga go'an tahay inaanay cidna u joojinin.
Marka qof kasta oo runtii doonaya inuu waddanka wax ka qabsado ee safaaradda joogta oo u sharaxaysa waxyaalaha fursadaha ka jira.
Copenhagen la'aanteed waxba nooma qabsoomeen. Copenhagen la'aanteed heerka la gaadhay Cabdi Maxamuud Cumar 16-kii Oktoobar 2010-kii halkan uu ka bilaabay waynu wada ogeyn.
Madaxweyne ku-xigeen, ku soo dhowow.
Waxaan dhammaanba xubnaha iyo taageerayaasha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya meel kastoo ay joogaan aan leenahay hambalyo.
Maxamed Cumar ammaan wuu ka dhan yahay. Waa nin Soomaaliya oo halyeeya Geeska Afrikana sidii hortay u soo sheegeen ragga maanta ka soo baxay weeye.
Safaaradda Scandinavianka ee dowladda Itoobiya oo uu hadda inagala joogo qunsulkeenna Xuseen oo inoo suurtageliyey in baahideennii si degdeg ah oo daqiiqad gudaheeda ah lainooga jawaabana, taana waan dhiirigelinaynaa waana ka shaqaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Madaxweynaha yaga Cabdi Maxamuud Cumar, waxaad dhinaca ka gashay baal dahab ah baa taariikhda ka gashay.
Waxaan caddaynayaa jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Gothenburg inay diyaar u tahay qaadanna doonto qodobkaas.
Maalin iyo habeenna qof walba oo Itoobiya gudaheeda ku nool waxa tallaabaduu qaaday, meeshuu maray, wuxuu sameeyey, kulli waa la ogyahay.
Madaxweynaheenna Cabdi Maxamuud Cumar ha jiro, ha joogo. Waa madaxweyne da'yar, dhallin yar, maskax fiican oo fresh ah na ay ku jirto.
ሰላምታ ምልከው እንደገና ድጋፋችን ይቀጥላል። ዓብዲ መሐመድ ዑመር ይኑር፣ ይቀጥል፣ ይስፋ።
Hadday tahay xagga beeraha oo aynu horumar ku leenahay, hadday tahay xagga iskuullada iyo caafimaadyadaba, inaynu la kaashanno ururada ka jira Denmark.
Marka anu waxaan leeyahay waddanka wax ku kordhino, waddanka waxa ku kordhino. Halbeegeennuna waa Allah subxaana wa tacaala, ha laga boqo.
Waxaan leeyahay waddankeennii aan ku noqonno, ha la geeyo ciyaalka, Innakuna aynu tagno.
Jaamacadda Jijiga waan tegey, ilaa waxaa ku barata wax 7000 oo ardayba wax ku barata.
Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar hadduus helin garba la shaqeeya, intaas mayna gaarteen.
Magaalada Jigjiga nabadgelyadeeda 100% waa habeenkii New Police. Halkaan aan ka salaamayaa madaxweynaheena qaaliga Cabdi Maxamed Cumar.
Xafladaas oo kusoo gabagabowday weji aada iyo aada u qurux badan. Waa Faysal Karate, Universal TV, magaalada Copenhagen ee wadanka Denmark.
Warbixintaasi Faysal Karatey ee wadanka Denmark ayaa warkeena ugu dambeeyey oo caalamka ka daawanayseen TV-ga Universal xaruntiisa magaalada London. Intaan kulmayna wararkeena kale, aniga iyo weliba asxaabta gala shaqeysay waxaa idinka tegaya jimco wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.